Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiin kusoo dhawaada Cooking with Sucaad. Hadaa maanta channelkay ku cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar. Subscribe dhinaciisan gambaleel yariis ayuu ku yaalaa, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo geliyay si dhaqso aad u heshaan. Soo asxaabta, maanta waxayaan sameynayaa xawaajiga iga codsateen, xawaajiga oo biryaaniga sida guriga looga sameeyo. Marka maanta xawaajigaas ayaan sameynaya, sidaan u sameynayo aad u sahalsan ayaan idin tusinayaa. Marka asxaabta iga codsadeen, waxaan rajeynayaa dhammaantiin videoga inaa ka faa'iidi doontiin. Aad ayuu u sahalsan yahay xawaajiga oo biryaani guriga sida looga sameeyo. Marka asxaabta, inta waxayaa ii saaran waxyaabaha maanta aan ka sameyn doono xawaajiga biryaaniga, laakiin hal hal ayaan iigu sheegayaa. Marka waxyaabahaas dhan inaan u baahannahay, waxyaabo aad u sahalsan oo meel walba aad ka heli kartiin waaye waxyaabaha aan ka sameynaya maanta xawaajiga oo biryaaniga. Marka asxaabteeda qaaliga, waxaan rajeynaa videoga inaan ka faa'iidi doontiin, sidaas la socda. Soo hadda baaquligan waxaa igu jira kaamuun waaye, 2 qaado oo kaamuun ayaan u baahannahay. Marka haddaa rabtid u badsan kartaa kaamuunka, haddaa rabtid xawaaji badan inaad sameysid, kaamuunka u badi kartaa. Marka aniga 2 qaado oo kaamuun ayaa iigu jira baaquligan. Marka kaamuunkan sidaas waa, asxaabta fiirsada. Dukaamanka oo waxaad ka helaysaa meelaha xawaajiyaasha la gada aadid waa ka helaysaa. Marka kaamuunkaas ayaan u baahannahay. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa filfil midoob waaye, asigoo shiidneynin waa arkosin, asigoo dhadhan waaye. Marka filfil midoobna 1 qaado iyo bar qiyaastiisa ayaan u baahannahay. Kadibna waxayaan u baahannahay xawaaji dhudhuub ama kabsar dhudhuub sida u taqaantiin, sidaas waa. Marka kaas ayaan u baahanahay 2 qaado asigana. Marka asxaabta, cabirka qiyaastii adinka rabtiin aad sameysan kartiin. Kadibna baaquligan waxaa iigu jiraa bay leaf, waa caleenta bay leaf. Asxaabta, caleenta bay leaf markaa ku darsatid zaaid ayuu carfinayaa. Marka bay leafkaas ayaa loo baahan yahay inaa lagu daro. Marka asxaabta, hadaa aadid dukaamanka xawaajiyaashii waxaas la gado, hadaa dhahdid bay leaf ayaan rabaa, waa lagu siinaya caleentaas, meel walba ayuu buuxaa. Kadibna baaquligan waxaa igu jiraa heel waaye. Marka 1 qaado qiyaastiisa oo heel waaye. Bay leafkana afar xabo oo kale qiyaastiisa ilaa shan xabo ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanaya saxankaas iigu jiro dhagayaro waaye. Marka 1 qaado oo dhagayaro ayaan u baahannahay. Saxankan waxaa iigu jira qalfo waaye iyo joos. Marka qalfahana 1 qaado qiyaastiis waaye. Kana waxa waaye joos waa, asxaabta aqaanaan. Marka jooskaaseeti hadhow waan ka bixinaya, dhexda ayaan isticmaalaynaa. Hadda qolofka ayuu saaraya, marka qolofkaas ayaan ka saaraya. Kadibna hadhow waan tusi doonaa siduu u eg yahay dhexdiisa, asxaabta aqoonin. Marka laba xabo oo joos, 1 qaado oo waxayaan u baahannahay qalfo eh, saxankaas ayaa noogu jiraa. Marka intaas kadib hadda waxayaan waa aragteen asxaabta. Marka hadda saxankan waxaa iigu jira star waaye. Marka starkaasna ayaan u baahannahay inaan ka sameyno. Marka qiyaas starka adiga waxay rabtay ayaa ku darsan kartaa, afar xabo, shan xabo, lix xabo waa ku dari kartaa. Caraf zaaid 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 ayuu u yeelaya xawaajiyaasha markaa lagu daro star. Marka asxaabta, meesha xawaajiga hadaa aadid waa buuxa alaabtan. Soo waxaad dhehaysaa star ayaan rabaa, waa lagu siinayaa. Meelaha heelka la gado, xawaajiyaasha la gado hadaa aadid, star hadaa dhahdid waad helaysaa meesha hadaa weydiisid. Marka starkaas ayaan u baahannahay. Laazima xawaajiga inaad ku dartid, zaaid ayuu carfinaya xawaajiga biryaaniga. Carafka dhan oo biryaaniga xawaajigiisa oo aad arkaysidbo starkaas ayuu carfinayaa. Marka asxaabta, intaas ayaan u baahannahay. Marka asxaabta, waa aragteen waxyaabaha aan u baahannahay. Soo starkaasna meel walba aad ka helaysiin. Soo alaabtaas dhan waa aragteen, waa idiin tusiyay. Hadda waxyaabaha kale aan ku darsanayn hadhow ayaan idin tusinaya. Marka dhalahan waxaa igu jira hurud waaye, hurudka midka shiidan waaye. Marka hurud ayaad u baahanaysaa inaa lagu daro. Soo hurudkaasi dhalahaas ayuu iigu jiraa, midka shiidan oo cuntada lagu daro waaye. And then waxa kale aan u baahannahay waxa waaye, dhalahan waxaa iigu jiraa basbaaska gaduudka waa, midka borborka ee lasoo shiiday. Marka midkaas ayuu iigu jiraa meeshaas, basbaaskaas gaduud ayaa loo baahan yahay inaa lagu daro. Marka hadda waa aragteen. Iyo wax kale ayaa loo baahan yahay, tangawizi waaye. Marka hadhow insha Allah tangawiziga ayaan idin tusinaya. Marka hadhow qaybta kale aan sameynaya. Marka hadda diyaar waa waxyaabahan dhan. Hadda waxayaan sameynaya, taawada ayaan soo qaaday, kadibna waxayaan ku shubayaa xawaajiyaasha dhan. Marka xawaajigan kabsar dhudhuubka waa ama xawaaji dhudhuub sida oo taqaantiin, 2 qaado qiyaastiisa waaye. Kadibna waxayaan ku darayaa 2 qaado oo kaamuun waaye. Marka asxaabta, kaamuunkan waa aragteen. Soo 2 qaado oo kaamuun ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan ku darayaa filfil madoogii aan tusinayay. Marka filfilkaas ayaan ku darayaa. Kadibna waxayaan ku darsanayaa waxyaabihii kale aan tusiyay sida heelka. Heelna waa aragteen, heelkaas ayaan ku daray. Heelkaan isticmaalaya heelka midka cagaarka waaye. Soo heelka cagaarka zaaid ayuu caraf badan yahay. Marka heelka cagaarka hadaa helaysid ku darso. Kadibna waxayaan ku daray 1 qaado oo Qalfe ayaan ku darsaday. Kadibna waxayaan ku darayaa star. Waa aragteen, shan xabo star ayaan ku darsanayaa. And then waxayaan ku darayaa dhagayaro ayaan ku darayaa, hal qaado qiyaastiisa oo dhagayaro ah waaye. Marka intaas markaan isku daro, hadda waxayaan sameynayaa jooska. Waa aragteen, asxaabka, sidaas waa jooska. Marka hadda waxayaan sameynayaa, waan jebinayaa, dhexdiisii waxa ku jira ayaan u baahanahay. So waa aragteen, waan soo jebiyey, dhexdiisi intaas ayaa kasoo baxaya. Marka intaas ayaan rabnaa, carafka dhankaas waaye. Marka qolofkaaseti ma loo baahan, sahal waaye. Marka jebitaankiisa xataa waxayaa sameynaysaa, just meeshaas ayaa iska dhigaysa. Marka just gacantaada ayaa sidaas ugu jebi kartaa, adeeg zaa'id ma aha. So qolofkaas ayaa ka saaraysaa, waxa dhexda ku jira ayaan u baahanaa. Marka labadaas xab ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa bay leaf, caleentan. Asxaabta, caleentan meel walba I think inaad ka heleysiin aan u maleynaa, because bay leafka meel walba ayuu yaalaa. Meelaha dukaamaka xawaajiga hadaa aadid, hadaa dhahdid bay leaf ayaan rabaa caleenta, marka screenshot xataa waa ka qaadan kartaa, waa tusi kartaa caleentaaseti nooca sidaas inuu yahay bay leafka. Marka hadda diyaar, waxyaabihii dhan aan isku dardaray. Hadda waxayaan sameynayaa, stove-ka ayaan aadaynaa. So hadda xawaajiyaasha waan sii kuleynaya. Wax yariis inaa kuleysid waa xawaajiga dhan, because xawaajiga markuu ceeriin hadaa shiidid caraf dhan ma yeelanayo. So xawaajiga inaa kuleysid laasim waaye. Marka zaaidna u gubin, just wax yariis ayaan kuleyneynaa. Dabka zaaid ha u dheereynin ilaa kaa gubato xawaajiga ma la rabo. Xawaajiga hadaa kaa gubta hadhow xawaajigaaga dhan midoob ayuu noqonayaa, marka sidaas ma la rabo. So wax yariis ayaan kuleyneynaa. Marka aan kuleeyo kadibna diyaar waa. Hadda marka stove-ka ayaan ka saaray. Marka hadda waxayaan sameynayaa, wax yariis ayaan sugayaa ilaa ka qaboobo. Markuu qaboobana waan sii shiidaya. Marka caleentan waa aragteen, asxaabta, sidaas ayaan u jajabiyey. Kadibna hadda waxayaan soo qaaday makiinada aan ku shiidayo. Makiinada aan isticmaalayo noocaas waa midka koofiga iyo waxyaabahaas lagu shiito, waa heelka. Marka kaas ayaan ku shiidayaa makiinadaaseti, because makiinadan budo ayay ka dhigaysaa. Waxyaabahaas ayaa loogu talagalay, sida xawaajiga ama hadaa rabtid gaxwo coffee inaad shiidatid, hadaa rabtid waxyaabaha adeegta sida heelka, waxyaabahaas ayaa ku shiidi kartaa. Marka hadda kuli makiinadaas ayaan ku shubayaa, kadibna waan sii shiidayaa. Marka adinkana makiinadii haysiin ayaa ku shiidi kartiin oo cuntada ku shiidatiin, sida xawaajiyaasha iyo heelka. Waxay makiinad aad ku shiidatid kaas ayaad ku shiidi kartaa. Marka makiinada yaanyada lagu shiida ama ku shiidmanayo. So waxayaa loo baahan yahay makiinada xawaajiyaasha lagu shiido ama midka koofiga ama midka heelka aad ku shiidatid. Makiinadaas hadaa haystid aad ku shiidaysaa. Kadibna hadda waxayaan ku daray caleentii bay leafka. And then hadda waxayaan sameynayaa, makiinada daboolkaas ayaan saarayaa, kadibna waan sii shiidayaa. Marka makiinada markaa shiidaysid, makiinada noocaas sidaas waaye, kor ayaa la riixayaa, kadibna wuu shiidmaya. Waa aragteen, asxaabta, waxyaabaha loogu talagalay makiinada sida koofiga, waxaas ayaa lagu shiitaa. Meeshaas marka aad riixdidna waa ku shiidmanaysaa. Marka makiinada noocaan isticmaalayo sidaan waaye. Marka si fiican aan u shiidaya ilaa boro boro aan ka dhigo. Kadibna waa idin tusi doona xawaajiga siduu noqonayo. I hope, insha Allah, dhammaantiin inaad ka faa'iidi doontiin this quick recipe oo xawaajiga biryaaniga maanta aan soo geliyay. Marka asxaabta, waa kay, si fiican ayaan u shiiday, budo ayaan ka dhigay, sidaas ayaa la rabaa. Marka baaquliga ayaan ku shubaa, kadibna waxyaabaha kale aan ku dara ayaan tusinaya asxaabta. Sidaas la socda marka, insha Allah. So hadda marka aan sidaas aan ugu shubo baaquliga, waa aragteen, asxaabta, maasha Allah, siduu carfaa guriga dhan caraf. Xawaajiga markaa guriga aad ka shiidatid zaaid zaaid ayuu carfaya. Marka hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo tangawiisiga midka borborka shiidan ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darayaa hal qaado oo basbaaska gaduudka midka borborka ayaan ku daray. And then hadda waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo hurud eh. Hurudka aan ku daraa midka cuntada lagu darsado waaye. Marka hurudkaas ayaan ku darayaa hal qaado. So hal qaado tangawiisi ayaan ku daray, hal qaado basbaas gaduud, hal qaado hurud ayaan ku daray. Laakiin hadda adiga xawaaji badan sameysanaysid, waa u badsan kartaa waxyaabahaas aan ku daray. So si fiican aan isku qasaya waxyaabahaas dhan aan isku daray. Kadibna xawaajigeena diyaar ayuu noo noqonayaa. I hope, insha Allah, inaa ka faa'iideen videogan codsigiina. Marka waxaan rajeynaa videogan haddaa ka faa'iidin, videoga inaa like ii saartiin, sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada arkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maanta nagu cusubtiidna, kusoo dhawaada familka, subscribe saar. Subscribe dhinacaysan gambaleel yariis ayuu ku yaala, gambaleelkaas riix, mar walba video aan soo gelay si dhaqso aad u heshaan. So asxaabteeda qaaliga, waa kay xawaajigeena oo biryaaniga lagu daro, sidaas ayaa loo sameeyaa guriga. Adinkan insha Allah waxaan rajeynaa inaa baroowey doontiin xawaajiga. Aad aad ayuu u fiican yahay xawaajigan.
Marka biryaaniga markaa karsanaysid ama bariis hadaa rabtid inaad karsid, ayaa ku darsan kartaa. Marka asxaabteeda qaaliga, videogeena oo maanta xawaajiga biryaaniga sida loo sameeyo guriga intaan ayuu ku egyahay. Until then, insha Allah, next video aan ismaqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan aan dhaafa duniya meel walba aa ka joogtaan. And as always, ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.